Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta hawada naga daawanaysa ee Ramadaan Kariim. Kusoo dhawaada warkii caalamka oo aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee SBC. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaaluca. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed uu xilkii u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud iyo wasiirka hore ee wasaaraddaasi. Qaramada Midoobay oo lacag dhan $2,700,000 ugu deeqday dadka ay duufaanuhu saameeyeen ee gobolka Awdal. Puntland oo ka hadashay xaaladda dagaal ee ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Maamulka gobolka Sool ee Somaliland oo ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo dad lagu xirxiray magaaladaasi. Daawadayaal, qodobada wararka dibadda aan idinku haynana waxaa ka mid ah saraakiil Maraykan ah oo Kuuriyada Waqooyi u jooga kulanka dhex mari doona madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Soo galooti reer Maaliya oo lagu tilmaamay haliyey kadib markii uu badbaadiyey ilmo yar oo ka laadlaada dabaqa afraad dhisme ku yaala magaalada Baris ee dalka Faransiiska. Daawadayaal, kuwaas waxay qaar ka mid a qodobadii wararka caalamka ugu doorka roonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada goordhow.